Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa anigii Xafse Axmed oo idinku soo noqday. Aad baan idin wada salaamayaa gabdhaha sharafta leh, hooyooyinka sharafta leh, asxaabta sharafta leh. Intii maanta isoo wacday waad mahadsantihiin, intii hore isoo wacday waad mahadsantihiin. Maxaan idin wadaa galabtan, walaalayaalow? Nimco iyo aniga wanaag nagu kala dhex gala. Nimco ilaa hadda xadgudubay igu haysaa, igu wadaa. Shalay way iga soo hadashay, kamaan soo hadlinin. Waxaa isiri maadaama dhowr fiideo aada soo kala hadasheen, iska daa. Shalay way iga soo hadashay, waan ka dhaafay. Maanta bal ila dhegeysta. Haddana maanta way igu soo noqotay. Meeshaan waxaan ka caddaynayaa oo Ilaahay igu ogyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof ay Nimco ishaayaan inaanan aqoon isku lahayn, waxna nigi dhexeynin, qofnana Nimco igu soo dir. Nimco aniga ayaa ka carooday ee fiidiyoyaday si xun u qaadatay. Hadday qaadatay, waxay igu fasaxday qof YouTube-keeda iyadoo online ah telefoonkeeda dhexdiisa maamo igu aflagaadaysay, waxay rabtana iga sheegtay. Bal haddana ila arka. War islaan Ilaahayow, aniga waa awoodaa inaan cadgoosto, laakiin Ilaahan ku reebayaa. Waa awoodaa inaan cadgoosto, laakiin waxaan ixtiraamayaa mujtamaca, hooyooyinka i jecel, walaalaha i jecel, gabdhaha i jecel, ii soo duceeyo. Inaan dhegahooda wasaqeeyo ma rabo, inaan dhegahooda wasaqeeyo ma rabo. Idinka dartiinaan u tanaasulooyaa, idinka dartiin aan tanaasul u sameynaya. Please and please, tanaasulka idinka iin sameynayo darteed yaan la igu gafin. Qof kastoo la xiriiri karaa la xiriiro, qof kastoo baalkeyn karaa baalkeeye, fideogaygan gaarsiiye. Walaalay macaanay, fadliga Ilaahay igu nabadgeli. Cid aad is haysaan aniga iima ka adeegsan, hay canjarafayn. Qof la adeegsada mahe, qof weyna ahay. Dhibaatadeed anay i haysataa. Maanta haddaan guriga soo galay, freeaan maanta ahaa, ma shaqaynaynin, faraayaan ahaa. Haddana anoon shaqaynaynin aan howlihii kale ee nolol maalmeedkayga iyo ballamahayga iyo psychologistayga iyo social arbitringkayga iyo adduunyadayda aan ku maqnaa. Markii aan guriga soo galan rabo inaan nasto, in aan u imaado wax iga soo buuxiyo WhatsAppka, dad iisoo diraaya: "Naciimo waatanaa, maxay ku leedahay, maxay ku baalkeysaa?" Horta qofki wax iisoo diro oo dambo block baa tahay. Wax Naciima leedahay iima keeni kartid, iimana soo diri kartid. Naciimay walaalay macaanay, haddaad ii baahan tahay afar lambaraan leeyahay. Haddaad ii baahan tahay afar lambar yaan dhihin, 10 lambaraan leeyahay. Haddaad ii baahan tahay 10-kayga lambarna publicaas ay yaalaan, waad isoo wacan kartaa. Meel baan deganay, waad ii imaan kartaa. Dhibaatada aad igu haysid, walaal, iga jooji. Dhibaato in igu filan anay faraqayga ku jirtaa. Please and please, walaalay, i nabadgeli. Ilaahay dartiisaan shalay kuu cafiyey. Intaan soo fadhiistaan waxaan dhahay waa cafiyey. Maanta waxay tiraa apologies ka soo bixinaa. Apologies ma soo bixinaaye, adaa iga khaldane, kowna adaa fideogayga qaatee. Fadliga Ilaahay igu nabadgeli, walaalay, fadliga Ilaahay igu nabadgeli, walaalay, fadliga Ilaahay igu nabadgeli. Alam taro sheekadaada way soo dhaaftay. Bal ila dhegeysta.
Ahlu sharaf, waa salaamay walaalayaal. Waxa waaye YouTube iyo social media waxaa ka jira wax la dhaho guruubeysi, ma fahamtid?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, boqolaa looga tago, waa Ilaahay magaciisa inaanu qofna group la ahayn, walaa YouTube aana qof kula group kula ahayn, walaa meel kale aan qof group kula ahayn. Ilaahay iga sareeya. Groupna ma rabo, sababta group maba iskeenayna, sababto ah anigan dhibaato kale iyo howlo kale igu furfuran, waqtiba group uma hayo. Abaayo, raali aho.
Group aa laysku ataagaa, ma fahmino, dadaa lagu soo adeegsanayaa. Ani maalintii ugu horreysay aan arkay gabadhaas waxaan dhahay waa la soo diray gabadhaasayti oo aan waaniyey oo aan ku iri: "Walaalay, kaamarada iska dhig wixii."
Horta cidi ima soo dirin oo qof weyn oo la diro waan ka weynahay, waan ka sharaf badanahay, waana iskala sareeyaa. Kaamirada dhigtaada waxyaalo kalea ku hoos qarsoonaa ee ina adeeray, fadliga Ilaah igu nabadgeli.
Lagu qabsaday maanta. Waxay iisoo adeegsatay Xamdi, gabar la yidhaahdo oo caan ku aba inay maalinba labadii qof oo maaragtay isku dhegan inay dhex gasho, ma garatino.
Xamdi gabadha ay sheegayso waa Xamdi Kalgacal. Xamdi Kalgacal aniga dhibaatadayda ayay ka danqatay, si khaas ah oo walaalnimo ah oo soomaalinimo ah bay iisoo raadisay. Xamdi Kalgacal iyo anigu isku qabiil ma nihin. Laba gabdhoodoo waxaanu nahay Soomaali Maxamed ka dhashay.
Ayadana qabiilay leedahay, anigana qabiilaan leeyahay. Waan iswaraysanay. Waxay igu tiri, "Dhibaatadaadu waa sidee?" Gabar inta joogto oo walaashay ah oo saaxiibtay ah baa igu xirtay Xamdi Kalgacal. Waraysi baan xalay siiyey. Waraysigii aan xalay Xamdi Kalgacal siiyey, Xamdi taga YouTube-keeda soo fiiriya. Hal meel oo aniga Nimco Ducaale aan kusoo qaaday ma jirto. Xasbiyallah wa nicma alwakiil. Walaa Ilaahay aan kaa hoos galay.
Ku dhegto muddo shan lix mar oo ka horeysayna ay maaragtay aan iska ignore gareeyey, in badanna isku dayeysay inay ixagxagato, ma garata mar.
Xamdi iyo idinka wixii idinka dhexeeya idinka idinka dhexeeyaan. Aniga maxaa iga rabta? Xafse Axmedaa lay dhahaa, Xamdi layma dhaho. Xamdina Xamdi Halgan ama Xamdi Kalgacal aan u aqaana. Aniga waddan ma wada joogno aniga Xamdi, telefoonka un baan kala haysanaa. Idinkaa hortay iska kay taqaaneen, idinkaa YouTube-ka ku wada jirteen. Haddaad idinku hore isugu dhacdeen, idinkaa hore isugu dhacdeen. Aniga ma aha in aad isoo dhexgelisid. Please, absolute please, waa ku baryaa walaalay, aniga sheekadan iga dhex saar. Aniga anaa dhibaatadeeda i haysataa. Shalay waad isoo cayday, waad igu soo digatay, wax walba YouTube-kay ku jiraan. Ma rabo inaan ku canjarafeey, ma rabo inaan ku aflagaadee. Walaalay, sheekadan iga dhex saar. Waa markii u dambeysa aan kaa hadlayo. Walaalay, sheekadan iga dhex saar. Mawduucan socdo aniga ima cajabin. Labada qof is haysta ayagaa is haysto. Aniga inaan qof qabsado ma u soo gelin, inay qabsadana uma soo gelinin. Danahaygaan soo galay. Iga dhex saar bite.
Magacayga sheegtana waxay dhahaysaa, hadda maalin hore waxaan ka dacwoonayay, waan ka hadlayay YouTube-kayga nin soo ataagay oo copyright laba video oo meelahaas marmaraaya aan intaan soo gashtay kusoo ataagay YouTube-kayga. Markaase waxay tiri, "Ah, hebelay ka hadashay naagta maaragtay Naciimo la dhehee Maraykanka joogtee." Mar kasta ee qofka ay sheegto gabadhaas qabiilkiisa waa inay ku lifaaqdaa. Naagta Dhulbahantoy maaragtay Minnesota joogtee Naciimo la dhaha, hadday mar dambe soo hadasho, ha hadday mar dambe soo hadasho, anaa usoo jawaabaya. Ma fahamti? Marba labadii is haysata maaragtay ayay dhexdooda ku jirtaa, ma fahmino.
Okay, taasi waa sheeko iga horreysay. Maaha aniga wax i qoseeyo. Adiga iyo Xamdi wixii idinka dhexeeyo tayada u gudi.
Hadda marka waxaa waaye naagtaana iisoo adeegsatay hadda la yiraahdo Xafsa ay leedahay waxaa jira naago muxuu ahaa gabadhan views ku raadinaya oo waxaan ku leeyahay muxuu iska dhigaa inay waaninayaan, haddana caynaya. Waxaan ku leeyahay heblaayo hebel si fiican uga soo hadashay. Waxay ka hadashay gabadha Xafs, xaas iyo hooyada dhaho, intay sawirkeeda meesha soo dhigtay tiri si fiican bay uga hadashay, laakiin naagtaasaytay muxuu ahaa gabadha horta laba.
Xaas iyo hooyo sheekada ma joogto. Xaas iyo hooyo iyo anigana isma haysano. Xaas iyo hooyo iyo anigana isma qabsan. Walaashay waaye, si sharaf leh markii hore toosh bay igu ifisay, markii dambe laakiin si sharaf leh soo hadashay oo adigaba kuula hadashay, anigana iila hadashay. Ku soco.
Oo ishaysta adi waxaa waajib kuga ah oo diinta ogashahay hal mar inaad soo dhex geshid. Halkaas marna waxaa waaye islaaxu bayna annaas, inaad ka sheekaa ka waxeynaysid labadan qof oo ishaysto oo maaragtay isku dhegan, inaad tiraahdid walaalayaal, gabdho walaalahayaa tihiin, aa idin kala qabto, aa idin dhexdhexaadiyo, ma garat? Laakiin hadda waxaa usoo gashay hiilo iyo inaa aniga isoo ataagtid, ma garatino? Waxay ahayd inaad sheegtid, aad tiraahdid Xafsoy, gabadhaas way ku waanisay, oo aadan waanadayda aadan xaqirin oodan qarinin, ma garatay? Qofkii ugu horreeyey aan ahaa oo gabadhaasayti wanaageeda raadinayay oo ku iri abaayo iska dhig kamaradda. Maxaan u iri? Nacayb aan nacabahay maan u iri kamaradda dhig? No, wallahi uma oran. Jacayl aan jeclahay.
Haddaad rabtid inaad iwaanisid adigoon YouTube-ka iisoo qaadanin Nimcooy, adiga oon ina adeer toosh igu ifinin, adiga oon iisoo marin social media, intaad commentigayga timaadid oo comment iisoo qortid baad waxaad dhihi lahayd abaayo telefoonkaaga isii, ama dadkaad dhihi lahayd telefoonkeeda isiiya. Si gooniyaad iisoo wici lahayd, si gooniyana waad iila hadli lahayd. Haddaad dhibkayga ka danqanaysid, si wanaagsan waa iila hadli lahayd oo aadan views doonayn. Haddaba viewska aad heshay waadba heshay, kaad maanta iga heshayna waad heshay oo maxay sheekaday soo dhexgelisay. Laakiin in adeeray topic kala raadso, ina adeeray topic kala raadso. Adiga farxad baa ku jirtaa, damaashaadaa ku jirtaa, wareegaa ku jirtaa, waaba tirisaa ku jirtaa. Taas adiga waa farxadaada, Allah ku siyaadiyo. Haddaba aniga dhibaato in iigu filan faraqaasaan ku haystaa, mujeedaa?
Aan ku haystaa. Marka isku day in aad ina adeeray ilaa hadda tolniman xeerinooya, ina adeeray ilaa hadda tolniman xeerinooya. Idaa qof bilaanka idaa haddu kule walaalay waan dhibsaday, kasoo hadalka iga soo hadlays kii horena waan dhibsaday, kan haddana waan dhibsanooyaa. Sababtaan u dhibsanayo waxa waaye aniga ummaddaas Soomaaliyeed oo i caawinayaan oo ii duceynayaan. Caawimaadda keliya ani meeshaan usoo galay aan codsaday waxay tahay duco. Ducadii dadaa iila fadhiyaan, dadaa iisoo duceeyaan hameen iyo maalin, dadaa dugsiyo qur-aan ii tageen, dadaa maxay tahay iyagii awlaadooda ii duceynayaan, dadaa 24/7 ila ooyo, dadaa 24/7 markaan murugo dareemo aan soo galaan dhammaanta waa murugeysana, murugada ila qaybsado, dadaa 24/7 maanta markaan dhaho dhibaatadaas igu soo dhacday, dhibaatadii ila soo xiriiro oo dhaha maseen kuu caawin karnaa, maxaan ka qaban karnaa, maxaa laga qaban karaa, talooyin isiiyo. Dadkaas haddaad ka mid tahay oo talo isiinaysid, lambarkayga qaado, aniga isoo warso, qof kale warso haddaa rabtid, dad badan ahaayo. Hameen hore waxaa isoo wacday maamo, waxay iga soo wacday Italy, waxay igu tiraaday waxaan doonayaa in adiga Naciimo idin dhex galo, gabadhaas walaashay iska cafi. Aniga gabadhaas walaashay horena waan u cafiyey, galabtadaan la fadhiyo aan fiidiyogaan duubaayana cafi alihi masaabax baad nimco iga tahay, laakiin in adeeray xadgudubka iga daa. Aniga layma diro, cid ima dirto, cid cid uma soo raaco, ma doonaya inaan cid cid usoo raaco. Dagaalka social media ka socda ma rabo inaan galo, anaa dhibaatadeeda i haysataa. Walaalay, allahaa hadduu alla yahay, allahaa hadduu alla yahay, in adeeri fadliga Ilaahay igu nabadgeli. Intaan wixii ka badan aad iga raadisaa waa xumaan. Xumaanta iyo ceebtaasna waxaan u diidayaa dadka igula jiro meeshaan, dadka quruxda badan oo aniga aan haysto oo Ilaahay iigu deeqay, hooyooyin wanaagsan, gabdho sharaf leh, hooyooyin aniga ilaa la eg iyo kuwa iga waaweyn, maamooyin ii duceey. Wallaahi commentigayga shalay waxaa soo qoraysa maamo tiri indhaha waxba kama arko hooyo, waxa iisoo qoraysa ma arko, laakiin wax waa qori karaa baa commenti iisoo qortay. Waan ooyey markaa, sababtoo ah waxaan la ooyay anaa gurigayga joogo, waxaan la ooyay waxa waaye waan ku dhageystay tiri, laakiin waxaa qoraysid ma arko. Hooyadaas damiirka soo kiciyey, hooyo commentiga quruxda badan iigu soo commenti qurux badan oo ducaaba iisoo qortay, waxay iigu soo qortay commentiga hooyadaas soo kiciyey waxa waaye dhibaatada aniga i haysatay ka danqat. Qofkaasoo kale marka ma rabo inaan dhigihiisa wasaqeeyo oo aniga aan waxaad adigu igu sheegayso khamri bay cabtaa, heblaayay cabtaa, bukanay baalkiisa inaan kugu dhaho ma rabo. Waad i tiri wixii aad idhihi karta cay ah, waxba iima reebanin, khamri ma cabo, alxamdulilah rabbilcaalamiin, qofkaan ahay waanahay, shakhsiyadeyda anaa iska leh. Waad igu xadgudubtay, ilmahayga daraad waad ku xadgudubtay, waad i habaartay, kansar xataa waad igu habaartay, sonkor baan haddaba qabaa, alxamdulilah, sonkor baa qabtaa, kansarna Allah kugu bedela ay tiri, sonkortaan qaba Ilaahay baa ii keenay, waan ku faraxsanay. Videogeedan gabadhan wuu dheer yahay, 34 minid buu keligeed soconaya, hadda 3 minidoo ka mid idin dhegeysiiyey, inta dambe waa cay iyo aflagaado iyo eedayn iyo dhaleecayn. Taasna ma rabo inaan dhigihiina ku shubo, laakiin please and please, walaalay macaanay, waa xilligii u dambeeyey aan kaasoo hadlayo. Galabta waa galab Khamiisa, caawa hameen Jimca baa soo galaya. Hameenkaas waxaan rabaa hameen qurux badan inuu ii ahaado, hameen aan Ilaahay in badan caabudo inuu ii ahaado, hameen salliga Nebiga aan rabaa inaan badiyo, calayhi salaatu wassalaam, aan badiyo, aan tusbiixsado, aan salaatuleyl tukado, aan Ilaahay baryo awlaadeydii inuu Ilaahay ii soo celiyo, gacantiisa ku jirto, inuu Ilaahay culayska ihaayo iga qaado. Dad badan baa saasoo kale iigu ducaynaayo. Marka qaska iga daa, sababtoo haddii adiga maanta dhan aan kula soo googoosto oo aan dhaho waxaan la googoosanaya Nimcadu Cali, Nimcadu Cali, ani laba naagood aa nahay, laba naagoodoo siman oo ilma adeerana waa nahay, aniga iska celin karaa. Haddii aan dhaho maanta Nimco Ducaale ka la goosgooso oo maanta dhe adii aan kuusoo fadhiisto, waxaa meesha ka baxaya waktigii aan meesha usoo galay iyo wixii aan meesha usoo galay iyo ducadii aan ilmahayga u ducayn lahaa iyo waktigaygii baa baxaaya. Taas waa taan diidana. In adeeray, Ilaahay baan kugu dhaarsheey, fadliga Ilaahay igu nabadgeli. Ilaahay baan kugu dhaarsheey, fadliga Ilaahay igu nabadgeli. Ilaahay baan kugu dhaarsheey, fadliga Ilaahay igu nabadgeli. Cid iima kaa soo dirin, Hana Abuukar xiriir lama lihi, Dadka kale oo aad sheegaysid oo maxay ahayd aad sheegaysid xiriir lama lihi. Xamdi Kalgacal aniga waa gabar walaashee Soomaaliyeed, isku qabiil ma nihin, isku baalki ma nihin. Dhibaatadeeday ka danqatay, video bay xalay kasoo hadashay ee iigu ducaynayso, ummadda Soomaaliyeedna u bandhigayso dhibaatadeyda, dadku inay ducada igu caawiyaan ay ii weydiinayso. Waa walaashay Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, waa iga danqato. Adinka haddii wax idinka dhexeeya, idinka dhexeysa. Qabiil hadday caayayso, hadday ammaanayso, way ku jirtaa iyadoo dhahayso qabiil ay caayaysa. Hadday qabiil caynayso iyo hadday ammaanayso, Xamdi afkeeda iyada iskale, aniga lama lihi. Qabiilka aad sheegayso oo caayayso, kan anugu ka dhashay hadday caayayso, wax iga gale male. Qabiilka aniga Xamdiya iga sokayso, sababtoo ah Xamdiyaa gabar ah, Xamdiyaa hooyo ah, Xamdiyaa walaashay ah. Kor bilisad kaba isma dheero. Xamdi maanta haddaan halkaas ku dayacanahay, ayada ay asturayso kow, sababtoo ah gabarnimo. Haddaan dhinto, ayada ay dhaqayso, sababtoo ah gabarnimo, muslimnimo. Qabiil aniga shaqadayda maaha, meeshaana uma soo gelin. Naag baa maanta intay soo cadaxtay social media waa la kala baxayo, Hawiye iyo Daarood baa loo kala baxay. War aniga Daaroodna waan ahay, Hawiyena waan ahay, Soomaalina waan ahay, cid kastana waa ahay. Kaasaa iga badan, kaasaan aqaana. Aniga maxaan isku wataa? Calanka Austria iyo kii Soomaaliya, kaasaa iga badan. Walaa Hawiyaan wax iga gelin, walaa Daarood baan wax iga gelin, walaa cid kalaan wax iga gelin, walaa qof kalaan wax iga gelin. Aniga ummadda Ilaahay, shanta Soomaaliyeed, shantu waa ii siman yihiin. Hawiye Ilaahay baa iga dhigay oo firkaygaa galo. Daaroodna Ilaah iga dhigay, firkaygaa galo. Soomaalina Ilaahay baa iga dhigay oo firkaygaa galo. Anaa Soomaali ah, sababto haddaan Soomaali ahayn miyaa dhibaatadan igu dhici lahayd? Waa maya. Marka walaal, dhibaatada tii igu dhacday waa igu dhacday. Adigu mid ka badan ha ii geysan, ha igu digan, dhibaato kale ha ii geysan. In adeeray, gabar Soomaaliyeed ka ahaan, ka tolnimo ahaan, fadliga Ilaahay igu nabadgeli. Ardullaahi waasac. Walaalay, waxaa badan youtuber aad kasoo hadashid, cidka iga soo hadal xataa, laakiin ma diida ani inaa iga soo hadashid, laakiin dhaleecaynta iyo aflagaadada iyo cid baa soo kareysatay iyo cid baa soo raacday na aniga xooggeeda anaan ku shaqaystaa, aan ku dhahay cidna ima kirayso. Qofka i kiraysanaya lacag baan siinaya. Sidee anoo qof ah oo bini aadan ah oo Ilaahay karaame siiyey qof ii isticmaali karaa? Ilaahay baaba i karaameeya. Sidee qof ii isticmaali karaa? Qofka isticmaalaya muxuu u dheeryahay? Waxba ima dheero. In adeer qurxey, marka fadliga Ilaahay baan kugu nabadgeliyey, fadliga Ilaahay igu nabadgeli. Kuma haysto, kuma doonayo, kuma rabo xumaantaada, ma rabo sharkaaga, ma rabo khayrkaagana, ma rabo. Walaalay, Ilaahay kusoo hanuuniyo, fadliga Ilaahay igu nabadgeli. Aad baan idiin salaamay asxaabteyda. Waadaan videogana shidooya, aad buu u dheeryahay, anaaba intii badneed hadda hadlay, iyada wax yar la idinka taabsiiyey. Haddii aan videogaas inta ay Xamdi ku caynayso aan kasii geliyana, waxaan diidayaa madaxayga in la iskugu dhaco oo dhibaato kale ka timaad. Koley iyaga is arkaya, youtuber waaye, Xamdina waa youtuber, Nimcana waa youtuber, ayaga unbaa is arki doono, ayaga unbaana taas ayaga ka dhexeysa. Aniga xataa qayb badan oo igu aflagaadeynaysa way jirtaa, laakiin dhulka u dhig kubadda banooniga, dhulka inoo dhig, inoo deji habaryar, inoo deji ayeeyo, inoo deji. Ma rabo anigu dadka iigu xiga in aan kowda hore ayaga ka bilaabo oon dad ugu soo hormaro. Aniga ayeeyaday baa tahay, habaryartay baa tahay, inoo deji marka, please and please, inoo deji. Ehelnimada ha ku deeqdo, Soomaalinimada ha ku deeqdo. Wabilaahi towfiiq. Aad baan idin salaamaya.